Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan kelmad yar xasuusiyo walaalaha. Kelmadani waxay ku saabsan tahay oo la dhihi karaa waa qeyb ku khuseysaa daatada ama siirada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Khalad badanna dad badan ay ka aamineen. Waxaa weeye sababtee ama maxaa keenay in rasuulka markuu dhintay aasitaankiisa inuu dib u dhaco? Ilaa dadka qaarkood su-aalaha ay soo diray ay soo raacsiiyeen saxaabada madaxnimada qofkay yacni u dhiibanayaan tashigay ka tashanayeen miyaa daahiyey rasuulka aasitaankiisa ilaa rasuulka farihiisii ay madoobaadeen isbedeleen. Yacni hadalla noocaasay su-aalaha qaarkood soo raaciyeen. Dabcan inaysa aqoon u lahay arrintaas ayaan filayaa oo tilmaamahaas ay soo raaciyeen sidaasaa keenaysa. Awalan arrintaas raba horta inaan saxo. Horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday saacadihii iyo maalmihii yacni guriga uu meydkiisa yaalay yani aan la aasin isma bedelin, farana ma madoobaan, mana dibirin, sida meydadka bini-aadamku isu bedelaanna ma ahayn. Horta taas waa ina ogaataa, waa baatil in la yidhaahdo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meydkiisii baa isbedelay, baatil wey. Walidaalika Abubakar markuu sujuudda ka shuminayay muxuu yidhi? Dibta xayan wa mayitan, adoo nool iyo adoo dhintayba waa caraf badanta, isma bedelin. Horta khaladka su-aasha ku jira horta taas wey. Midda kaleo ku jirta waxa weeye baatil ah oo dadka qaar ay yacni buunbuuniyaan saxaabada yacni madaxnimada isku haystay. Abubakar baan ka dhiganayna, Quraysh iyo ansaartii, muhaajiriin ansaar baa isku haystay, sidaasaa rasuulka aasitaankiisu dib ugu dhacay. Taasna iyadana waa baatil, waa khalad weyn asagana. Waxaana arrintaasi buunbuuniya dadka saxaabada dura ama siyaasad iyo dowladnimo iyo maamul inay isku haysteen ansaar, muhaajiriin iyo dhexdooda dhammaantood dadka arrinkaasi aaminsan ama saxaabada ku dura ee rasuulka ilahi saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam ridwaanullahi canhum ayaa waxaa buunbuuniya. Taasna waa baatil. Taariikhda markaad fiirisid qof u banbaxay oo ka hadlay ma jiro nebiga hadduu dhintay yaa madax noo noqonaya intii rasuulka aan la aasin. Markii la kafnay ee la aasi rabay xoogaa waxaa soo qaaday qolo ka tirsan ansaarta, laakiin muhaajiriintu kuma jiraan. Muhaajiriintu qaarna Nebi Maxamed bay dhaqayaan oo ku mashquulsan yihiin, qaarna guryahooda iska joogaan, qaarna masaajidkiiba iska joogaan. Wax arrinkaasi u banbaxay madaxnimo iyo in hawshaasi siyaasadeed iyo waxa maba jirinba, waayo murugaba haysatay yani saxaabada rasuulka, gaar ahaan muhaajiriin. Nabigoodii caleyhi salaatu wasalaam ku dhex noolaa ayaa dhintay. Marka anaa madax noqonaya annaga maba isku haysanba, midba meelba ku murugeysnaa, qaar masaajid iska joogaan, qaar guryahoodii, qaar gurigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka in ay arrimahaasi isku haysteen sidaana aasitaanka rasuulka u daahay iyaduna waxba kama jiraan. Rasuulku inuu isbedelayna waxba kama jiraan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu u noolaa ayuu kaluu ahaa markuu dhintay, meydkiisii iyo noloshii isku mid bay ahay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Marka haddaynu su-aasha u nimaano, hadday labadaasi ay jirin, sababta rasuulka aan loo aasin markuu dhintay waa maxay? Waayo rasuulka ilah caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay maalin Isniin, weliba barqadii duhurka mar loo dhow yahay, duhurka wax yar ka hor ayuu geeriyood caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta la aasay, waqtiga la aasayna waxaa la yihahdaa waa talaadadii ama habeenkii arbacadu soo gelaysay, labada qowlba waa jiraa. Habeenkii arbacadu soo gelaysay, xataa Anas riwaayada waa filayaa inuu yidhaha habeenkii badeeladan maqnayn lagu aasiyey habeenkii sala allahu calayhi wasalam. Marka ama habeenkii arbacadu soo gelisay talaada baxisay ha la aaso, ama maalintii talaadada ha la aaso, in dib u dhacay baa halka ka dareemaysaa, waayo hadduu gelinkii hore isniinta dhintay sala allahu calayhi wasalam. Sababka keenay waa maxay? Marka sababkaas rabnaa inaan ka jawaabno saxitaankaasi kadib qof kasta oo muumina rasuulka ilaahi jecel aanu ka saxayn oo ay aaminsanayn ama aan ka warqabinba. Awalan horta waxay isku khilaafeen saxaabadu rasuulku ma dhintay mase waa noolyahay. Waxyaalaha aasitaankiisa dib u dhigay ka mid tahay. Cumar waa isaga yidhi sidii Nebi Muuse oo Ilaahay oola faqeeyey ayuu Nebi Maxamed Ilaahay la faqeeyay, car waa kii yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintay, seeftaan madaxa ooga jaraya. Abuubakarna wuxuu ku maqnaa markaas reer la heshiisiinayay ee ku maqnaa. Marka dadkii isku wareeray, Cumar oo seef la hortaagan oo dhahay rasuulku waa noolyahay ma dhiman ayaa Abubakar yimid. Ilaahay ka raalli noqday. Abuubakarna nin degan oo yacni si fiican ugu fiirsada arrinku ahaa oo xikmad badan, waayo gurigii rasuul iyo madrasadii rasuulka kusoo kale calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey ee xataa islaamka ka hor iyo islaamka kadibba saaxiib la ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markuu Abubakar imaaday, Cumar oo dhahaya rasuulku ma dhiman, ayuu wuxuu yidhi Cumar oo balukaadi. Abubakar baa khudbeeyey marka khudbadii macruufka ahayd ee dhahaysay, yacni qofkii Ilaahay caabudayo Ilaahay waa nool yahay mana dhinto, qofkii Nebi Maxamed caabudayna Nebi Maxamed waa dhintay. Abubakar marka aayad buu soo qaatay fii suurati Aali Cimraan. Aayaddii baa marka qalbiga ka degtay Cumar oo fikirkiisii beddeshay. Qofka muuminka markii arrin loo sheego, Ilaahay sheegay ama rasuulkiisu sheegay, waa inay saamaysaa, beddeshaa. Xataa afkaartaada adigu aadamisata waa inaad ka tanaasushaa mar haddii Ilaahay aayadkiisii iyo qowlka rasuulka ay khilaafsan yihiin waxa adigu aad markaas samaynaysid. Wuxuu yidhi Abubakar aayadda asagoo sheegaya: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed maba ahanba waxa aan ka ahayn rusul, yacni rusul Ilaahay soo dirsaday. Qad khalad min qablihi rusul, keligiisna rasuul ma ahayna, rasuul horaa ka horreysay. Marka Nebi Maxamed waa rasuul, malag ma aha. Qofkii ugu horreeyey ma ahe qof Ilaahay soo dirsaday, waxaa ka horreeyey boqolaal rusul iyo nebi. Qad khalat min qablihi, horeyna ka horreeyay isagoo tegay, dhintay. Hadoo rususha Ilahay wada dhinteen, Ibraahim ka mid yahay calayhi salaam, Nuux ka mid yahay, Huud ka mid yahay. Afa in maata baa Ilaahay yidhi, hadduu Nebi Maxamed dhinto, aw qutila ama la dilo. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Nebi Maxamed uu dhinto, halka waxaa laga fahmaya inuu Nebi Maxamed dhimanayo, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma gadaal baad u noqonaysaan buu Ilahay yidhi, ilaa akhirka aayaadka. Marka aayaddaasi Abubakar markuu soo qaatay, Cumar waa fahmay arrinka. Ilahay wuxuu yidhi afa in maata, hadduu dhinto. Marka waa dhimanaya Nebi Maxamed, waa bini aadan. Markaas waxaa kale uu soo xasuusiyey innaka mayitun wa innahum mayituun. Marka dhimasha waa ku soconaysa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Cumar radi allahu canhu wuu fahmay arrinkaas, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam dhintayna waa ka dhaadhacday, ilaa uu Cumar yidhi aayaddan waxaan moodayey oo ila noqotayba hadda inay soo degtayba, waanba hilmaamayba. Marka in saxaabadii ay isku khilaafeen dhimashadii rasuulka iyo noloshiisii ayaa waxyaala qeyb ka mida waaye inuu dib u dhaco aasitaankiisii. Kow, haddii uu dhintay oo isku raaceen markii dambe waa geeriyooday, talow see loola dhaqmaya? Ma sida dadka bini aadanka? Dee dadka bini aadanka markay dhintaa waa la qaawinaa, dharka o dhan baa laga dhigaa, waa la mayraa, soo ma? Waa la kafnaa, qubuuraa lagu soo aasaa. Rasuulka ma saasoo kale oo la dhaqmayaan mase si ka duw? Taasna khilaaf bay keentay, ilaa waa markii ugu horreysay ee dhexdooda rasuul ku dhex dhinto sala allahu calayhi wasalam. Bani Israa'iil ama ummaddii naga horreysay waxaa jirtay nebi hadduu dhinto nebi kaloo nool baa markaa jooga oo Ilaahay u waxyoonayaa nebigaas sida loo aasi lahaa. Laakiin ama ummatu Maxamed, Nebi Maxamed baa nebi yacni u ahaa oo ugu dambeeya ambiyada Ilaahay. Saxaabada rasuulkana nebigii ugu horreeyey weeye ummaddan loo soo diray ay arkaan. Nebigii waa dhintay, qof kaloo loo waxyoonaya ma jiro, yacni sheegaya sida loo aasay ama loo dhaqayo. Ayadana way isku khilaafeen, yacni mada sida dadka caadiga loo dhaqayaa mise waa ka duwan yahay? Taasna waqti bay qaadatay in aasitaanka dib u dhaco. Markii dambe waxaa la isku raacay inuusa ahayn sida dadkoo kale, dharkiisii baa lagu dhaqa uu qabay calayhi salaatu wasalaam, khamiiskiisii uu qabay ayaa lagu mayray. Markii la mayro, mayritaanka qaabkaasi loo sameeyey oo laysku raacay, waxaa masalo laysku khilaafay xaggee lagu aasaya. Yacni ma qubuuraha muslimiinta la geynayaa mase qabri gooniya loo sameynaya oo qabrigii rasuulka la leeyahay? Ayada laftarkeeda waa laysku maandhaaf. Subxaan Allah, ilaa waa qadiyad ugu horreysa markaa ku cusub soo maaha saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Musiibadaana waa haysataayo rasuulkiibaa geeriyooday caleyhi salaatu wasalaam, waa musiibo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam arrinkaa inuu musiibo yahan asagaa noo sheegay. Musiibo ummadan lagu asiibo mid ka weyn ma jirto nabigooda geerida u geeriyooday sala allahu caleyhi wasalam. Ilaa uu Anas yidhi magaaladu Madiine markuu rasuulku soo galay, yacni uu imaado usoo haajiray uu soo galay, nuur ayaa asiibay. Maalintuu ka dhintay oo ka tegayna mugdi ayaa asiibay buu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Yacni iyaduna murugadaas waa jirtaa laftirkeedu. Marka waa imaanaya marka waxyaala badan laisku maandhaafo, dadka shucuurtoodii ma joogto, waa maqan tahay. Calaa kulli xaal markii dambe oo la dhaqay, aalubeytkiisaa dhaqay, Cali, Cabaas, Fadl ibni Cabaas iyo Usaama iyo rag aalubeytkiisa ay sida Zubayr ibni Cawaam kale, waayo Zubayr ilma abti ilmi eedawa. Marka aalubeytkiisaasaa dhaqay. Markii la dhaqay oo la kafnay oo sidii yani uu ahaa loo dhaqay, waxaa yani markii dambena la isku raacay oo Abubakar uu sheegay inuu yidhi Abubakar rasuulka Ilaahay baan ka maqlay asagoo dhahaya nebi kasta meeshuu ku dhintaa lagu aasaa. Yani markaasna waxaa la xaliyey xaggee lagu aasaa. Waxaa lagu aasay bartii uu ku dhintay oo ah gurigii Caaisha gudihiisa. Saa darteed hadda qabriga rasuulka masaajidka ku dhex jira.
Hamoodin marka masaajidka in la dhex geliyey. Marka lagu leeyahay masaajid iyo qabri laysma geliyo, dadka qaarkood waxay dhahaan oo masaajidka rasuulka qabriga rasuulka ku dhex jira. Maya, qabriga rasuulka waxa weeye gurigiisii waya Caaisho. Masaajidka iyada isagaa la soo geliyey, qabriga lama gelin. Dowladihii Umawiyiinta oo kale, yani niman ishardinayaa jirayoo masaajidka markii la ballaariyey ay soo dhexgeliyeen markii dambe, laakiin dhinaca kale loo ballaariyey, dhinaca qabriga ka jiran waaya dhinaca kale. Yani siyaasadna waa jirta markii dambe Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta dhexdooda howlaa badan baa jiray. Laakiin markasta waxaad ogaataa guriga Caaisha inuu qabriga yahay, maaha masaajidka. Masaajidka asagaa soo doontay meesha, duruuftii doontaba ha lagu soo geliya. Taasi waa inaad ogaataa. Guriga Caaisha lagu aasay, godka looga qoray. Aasitaanka intaan la gaarin, sidee loogu tukanaya? Ayada laftirkeeda su-aal ay isku qabteen saxaabadu daahisay wey aasitaanka rasuulka. Ma sida dadka yani caadiga meydadka loo yani loogu tukadaa loogu tukanaya, imaam iyo yani jamaaca miya? Yani waa iyada laftirkeeda waa ku fekereen. Markii dambena waxaa la qaatay in aan sidaa la samayn oo imaam inuu hor istaaga rasuulka ay ka xeshoodeen. Waxay dhaheen qof walbow nafta ugu tuko, qof qof. Abubakar baa imaanaya keligii, Allahu akbar, janaasuu ku tukanaya rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Waa baxaya qof qof, mid walba goonihiisu ku tukanaya. Yani qaabkii loogu tukada rasuulka waa saas. Raggu mar bay ku tukanayaan, markay raggu dhammaadaan dumarkaa soo gelaya, dumarku markay dhammaadaan carruurtaa soo gelaysa. Yani marka arrintaa waqti dheer inay qaadanaysana waa dareemi kartaa. Marka waxyaalaha sii daahiyey way dib usii dhigay aasitaankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu tukaday oo yani haddii la dhameeyey, de markaasi saacaday qaadato, maalmay qaadato. Isniintii markuu dhintay, hameenkii Talaadada, maalintii Talaadada, ilaa xataa dheh hameenkii Arbacada la aasay. Intaa waqti dheer waay. Waxaana keenaya mashquulkaas iyo ismaandhaafkaas iyo in aan loola tacaamulin sida meydadka loola tacaamulo. Maradiisaa lagu dhabow qabay, gurigiisii baa lagu aasay. Sida loogu tukaday si gooniyo waaye oo qof qof baa loogu tukaday. Lidaalika Caaisha, Ilaahay ka raalli noqday, waxay dhihi jirtay markaan gurigayga soo gelayo, yani qabriga rasuulka xilliga Abubakar lagula aasay waaya, Cumarna intuusa dhiman ka hor. Yani markaa meesha waxaa ku aasan Nebi Maxamed iyo Abubakar, Cumar ma dhiman. Caaisha marka waxay dhihi jirtay markaa usoo geli jiray madaxaygu waa iska qaawanaayo, ilaa waa yani ninkeedii oo Nebi Maxamed iyo aabaheeda Abubakar ah. Waxay tiri Cumar markuu dhintay meesha lagu soo aasay waa xishooday bay tiri, xijaabkayga anoo dhinac kasta iskaga soo adkeeyan soo geli jiray. U fiirso, Cumar oo meesha ku aasan bay ka xishoonaysaa. Ilaahay ka wada raalli noqda can asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Tarbiyad iyo akhlaaq buu isagaa kusoo tarbiyeyey, waayo guri nebinimo eesh kasoo toosay. Ilaahay ka wada raalli noqda. Markii yani ay rabeen inay aasaan oo lagu tukado, xataa waxaa laisku maandhaafo lasoo tabiyaa ma habeenba mase maalin. Ilaa culimada qaar ay doorteen in habeen la aasay oo habeen ay saxaabadu doorteen oo habeenkii Arbacada soo gelisay. Qaar ay dhaheen maalintaa la aasay. Marka habeenkii mase maalintii kee la aasay laftirkeeda waa hadal meesha imaaday oo yani kasii qayb qaatay in dib usii dhaco aasitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaa soo baxay asbaabaha dib u dhigay in Nebi Maxamed la aaso oo laba habeen iyo maalin iyo wax kasii badanba uu qaatay aasitaankiisa. Waxaa weeye yani qaabka loola tacaamulaya meydka rasuulka sala allahu alayh wasalam, ee ma ahan khilaafay saxaabadu ka hadlayeenoo ayaa la dooranayaayo intaasaa kasii mashquulsay. Subxaan Allah, taasna dacni bay saxaabada ku tahay, waayo saxaabadii rasuulka nebigoodii oo geeriyooday oo dhex yaalla weli la aasin inay madaxnimo iyo dowlad iyo adduun kusii mashquul macquul ma ahan taas. Waagii hore waxaa laga yaabaa yani intaasaa usii baarin, waxa laga yaaba inaan rumaysnaynba xataa dowladnimadu qiimahay leedahay. Waxaa ka mid ah saxaabadii rasuulka ayagoona aasin ayaa rasuulka meydkiisu yaalla ayay ka hadlayeen sida khilaafada lagu dooran lahaa, muhiimadda dowladnimo intay la eg tahay. Arka annaga yani nagama ahayn yani saxaabada dura, laakiin dowladnima markaa difaacayna soo maa, laakiin khalad waaye saxaabada rasuulka Nabi Maxamed ayagoon aasin dowladnimo ka hadlaya. Ansaar baa aakhirkii maalinta soo qaaday yaa yani haddii nebigu dhintay madax noo noqonaya. Ansaar bes, muhaajiriin kuma jiraan. Muhaajiriin waa rag waaweyn oo yani khatara, ilaana saxaabada rasuulka way kala darajo wen yihin, muhaajiriin baa ugu weyn, muhaajiriinta laftigooda sii kala horeeya, waad garanaysaan dee, taas laydiin sheegi mayo. Ansaarta xataa laftirkooda gudahooda isku sii khilaafay yaa amiir noo noqday. Qaar waxay dhaheen maya, Quraysh baa noqonaysa, waa yani muhaajiriin, waayo waa nimankii nooga horreeyay iimaanka, rasuulka Ilahi lasoo hijrooday, garabkiisa ahaa, anagu intaanba xataa ana muslimiin ahay, marka ayagaa xaq u leh bay dheheen ansaarta qaar. Ansaarta qaarna waxay dheheen maya, annagaa xaq u leh. Qaar kale waxay dheheen maya, ayaguna amiir ha samaysteen, annaguna amiir baan samaysanaynaa, mina amiir wa minkum amiir. Yani hade arrintii macruufka Iyaguna amiir, anaguna amiir. Laakiin markii dambe waad ogtihiin markii rasuulka la aasay xaaladii degtay in Abubakar laysku raacay dhammaantood, Cumar, Cuthmaan, Cali, sidaas hawsha ku socotay khulafaa raashidiin. Ilaahay ka raali noqdo asxaabtii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam kuwa ku dayda waddadiisa raacdana Allah naga dhigo. Waa noo sii socon doontaa insha Allahu tacaala daatada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo shaksiyadiisa arrimaha ku saabsan hadba dhinacna oo ka istaagaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaas ayaan rabay xalqadan ama fadhigan inaan ku tilmaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.